Ninkaan asii baabajiya hadda kor laysku arka adi wax ma ogide, war aa ogtaha malaha maxkamadda. Marka horta
Baabajey xagee tegeen markaa?
Waa la isku arkay xajka Sacuudiga igoo joogana la isku arkay hadda ka hor. Adi waxa kala ogtaha malaha maxkamadda. Ma fahant? Marka kuley way la socdaan ma malaynaa dadka kale bartaas kale intaa uma sii dhaafayo horta horeeto.
Intaanu tahriibin bay ahayd.
Ah, inta una tahriibin aheedaa la isku arkay asii baabaji. Marka intaa uma dhaafayo tan labaad, laakiin arkaan waa nin wuxuu iska dhigaa ismaad ah oo ilbaxa oo luuqadaha Carabiga ku hadlo oo luuqado badan ku hadlo oo dadka ka heer magaalsan, laakiin dee waa nin labalabo ah, fahmaysaa? Labalabo ah markaad si u eegtido qaabka u hadlaya hadalkiisa iyo nin weyn oo la rabay xilligii inuu adduunyadiisa kala dhaqo, 40 jir ah, oo la rabo xilligii inuu faamiilkiisa iyo wixiisa iyo waalidkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco, intuu gabar meel soo qabsaday, "Abaayo, ee maanta ma cuntay sambuuskii? Abaayo, jaceylkeena xaasid baa lagu yahay. Abaayo, Nawaal ayaa sheegtay meeshaan ku kulanay. Abaayo, saas weeye, aniga carabaa nahay." Owle marka qaar xataa si uu joogo Soomaaliyeed oo ka baxa carabaan oo soo istaagaa. Marka war waa balaayow dhigay, ma fahante?
Way.
Waa labalabo crazy ah. Maaqan hadda Maraykanka derbiguu ka boodaan umalaynaa hadda, sax ma tahriibaan umalaynaa kulley marka hore Sacuudiga.
Mee baasaboor Swedish waa haystaa bay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen.
Okay, oh, sax, passport Swedish oo haystaa been maan. Oh, waa right. Passport Swedish oo haystaa. No, Faransa marna Faransa uu joogay, laakiin passport Swedish oo haystaa. Sacuudiga iyo waxbuu ku aadaa, marna Faransa uu joogo, xitaa Sacuudiga oo ayaa dhexdana joogay. Xitaa wuxuu dhihi jiray dhulka gaalada waa kasoo haajiro, hadda waxaan joogaa halkan baan joogaa oo meeshaan baan Sacuudiga waa you know what.
Abwaankaa bacda ee bacda yeesha buufiska ku dhacay. Heblaaya igu dhaga hadashay hadduu ninku ku yidhaa waa iska ka go.
Maraykankii uu iskaga yimid, Sacuudigu joogaa imika.
Ya.
7 cisho imika Sacuudigu joogaa.
Sacuudigu muxuu ka qabanaya markaa?
Maraykankii buu kasoo cararay, Sacuudigu yimid, ma fahantay? Trump markuu maqlay buu iskaga soo cararay.
Ya.
Trump markuu maqlay dadkii buu celinayaa, ma fahantay? Wuu soo cararay. Imika muddo 7 cisho snapkan iskugu jirnaa, wuxuu joogaa Sacuudiga, wuu cumraystay. Imika gabadhan aad xaggan soo dhigtay ayuu habeenkii kaxakaxeeyaa, ayuu geeyaa meelaha geelii, meelahaas dalxiis dalxiis.
Ha.
Marka ninkii Maraykankii ku yimid Cabdiraxmaan owe inantan kale rooriya inantan buu ku dhagay hadlayay, ma og tahay?
Way markaa Haye.
Roore inankii kale isna Bashiir ay ogaadeen bay isbarteen, ma garanaysaa? Iyo isaga iyo inantan hal mar bay iswada barteen, ma og tahay?
Anigu iminkun baan dee waxooga la dhan lay soo diray, anigu ma roori iyo ruuri toona kala miyaa kala aqaan, oday weyn baan.
Hablahan uu leeyahay waa may adoo oday weyn baa tahay, anaa kaa daba geynaye. Hablahan uu leeyahay way igu dhaga hadleen, inanta Roore la yidhaahdo iyo inantan Saare la yidhaahdo.
Ina xooraad ujeedaa?
Maya, mayna xoore maaha, ayna geen Hargeysi dhulka jooga.
Maya, maya, ma Hargeysa ma ahay, Maraykan bay Minnesotan wada joognay kan imika samarkii.
Haa, Nasre xoore maaha, may Nasrin xoore maaha. Haa, may Nasrin xoore maaha, inaadeer macan waa inan kaloo Roore kusoo gasho TikToka waaye.
Ah, okay, sorry.
Marka Cabdiraxmaan oo iyo inanta qosol Saare qosol wanaag oo Cabdiraxmaan oo mara saddexdaba mar bay is wada barteen, ma ogtahay? Marka
Saaradu mati waa laga UK, halkan UK joogtaa.
UK Ireland joogta, Ireland bay joogtaa.
Ha, dee tee waalan saaradii Soomaaliya cunuga yar dhashay.
Inanka yar iskale haa. Marka waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan oo Sacuudiga waxaan wada joogi jireen, isku Sacuudi bay haayeen, ma ogtahay? Dad TikTok isku bartay maaha. Marka Cabdiraxmaan oo inankani gabadhan horta ninkan waa nin jecel faank iyo xalay wuxuu ugu faanayay inankii aruusha game wada ciyaarayeen cadarkii 1 million raggu marsadaan, maaragtay? Dumarna uu leeyahay, ragna uu leeyahay, 1 million cadarkaas ayuu ugu faanayay. Uu ku lahaa, "Ma haysataa, ma haysataa ama cadarkan aan marsadaa 1 million baa marsadaa," walaa mogtahay?
Rebecca Raban miyaa la yidhaahdaa kambaniga?
Yaasmina muudka galqaalay. Markaa Cabdiraxmaanow, ninkani waa nin iska faataa dhuglaa weeyeen oo waa dadka faanka jecelo, waa iska waa malaamacni, waa ninka bartaa lasoo fadhiistay nacabka derbiyada ha jiiraan kuwii isku keendirayay, waxaasuu soo qoray sidii naaga oo kale. Naagun baa idhaa heesaha shita, moogtahay? Xalimooyinkun baa shito idhaa nacabka derbiyada ha jiiraan, munaafiqiintii baa laga mistaafiyey. Sacuudiga buu soo qoray xitaa shadaadiintii. Markaa nin adag maaha ninkaasi oo ragga dabeecadiisan kale iska leyno, waa ragga narsaaska la yidhaahdo. Cabdiraxmaan anay soo maray, waa ragga jecel ehelka inuu kaa jaro, asxaabta, qof kasta oo nacamtii wax hadduu kula talis yidhaahdo amba kuu dhow, waa ragga ka jeclaa dumarka ka jaraa.
Ee ehelku uu ka jaraa. Waa rag waa xanuun oo kale, waa xanuun qofka inay keli ku haystaan bay jecel yihiin. Occasion mina saa uga qabsadaan. Ma jecla qofkaas inuu sidaa qof kale xitaa ula hadlo, telefoonkooguna qof kale la hadlo. Maskaxiyan buu rabaa qofka inay uga qabsadaan.
Mm.
Waxaana ku dhaca ragga markaa ninkaas waa xanuunkaasa haya.
Xilaguba la odhan jiray. Sucaad baa soo qortay, waa run. Xilaguba la yidhaa ninka gabdhaha iyo dumarka isku dira, xilaguba la odhan jiray. Waxba looma dirsan jirinba. Haa, ninku hadduu jikada iyo waxaa ka sheekeeyey iyo cunto iyo ka sheekeeyo.
Waxaa soo baxday tii casraysan baa soo baxday naadirmayo. Raggani waa ragga jecel dabeecadihiisa sidaani maaratan dib markuu dhibaatooyinka ku sameynayo saan qof kale uga sheekeyn ayuu qofkan maskaxda ka qabsanaya, mogtahay. Marka ninkan waa nin maskaxiyan u xanuunsanaya waaye.
Haa, waa xilagube markaa.
Assalaamu
Shaashadda inoo garaaca.
Iyo wax kasta weeyaan.
Shaasha ii gala muud, shaashadda ha garaacaane, shaashadda ha garaaca. Screenku waa is istaagaya waxoogaa, waa madoobaatay. Sidan qof usoo qabta waad kaanaysaa. Shaashadda bal inoo garaaca. Ninkan Yaasiin baa la yidhaa, ninkii dhannaa ee abwaanka, abwaan wey baa la yidhi. Abwaankii markaan soo baadhnay waxaa noo soo baxday inuu sameeyo heesaha 40 baxa, ilmuhu markuu 40 days gaadho inuu heesaha u sameeyo, iyo gabadhu marka baby showerka ay uurka leedahay ee dhalayso inuu iyo heesuhu u sameeya baa la yidhi. Gabadh dhalaysuu heesaha u sameeya. Marka waa marka waa ninkii ugu horreeyey isagoo fanaan ahayn yidhi show baan ku qabanayaa Maraykanka. Waa ninkii ugu horreeyey isagoo fanaan ahayn yidhi show baan ku qabsanayaa Maraykanka. Ee markii dambe dee markii xafladdii gaadhay wuxuu daaray un "Johnny, Johnny, eat papa, yes papa, eating sugar, no papa" unbuu ku dhuftay. Ninkii dhanaa heesaha laga sugayay markaa, ilan dee fanaan maahe. Marka nin Soomaalidu shaqa, nin walba shaqaan shaqadiisii ahayn. Waa qofkan AIDS HIV ga soo qoraya, muxuu ahaa?
Ma ma Muud ma geliya, muud geliya saan rabo.
Faraha ka xidhatay. Yeah. Ah.
Anigu waan idinka sii degaya, waan ku salaamaya in adeer adig iyo asxaabta.
Ah.
Cabda maasha ma ka jiidaa Yaasiin Heliya rabaa inaa garbaashiye maxkamadda.
Muudii gala.
Ma
Ha, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca. Sida
Yaasiin Heliya ma garbaash horta ninkaan asii baabajiya hadda kor laysku arka adi waa wax ma ogide, war ogtaha malahan maxkamadda. Marka horta
Baabajiye xagee tegeen markaa?
Waa la isku arkay xajka Sacuudiga igoo joogana la isku arkay hadda ka hor. Adi waxa kala ogtaha malaha maxkamadda. Ma fahant? Marka kuley way la socdaan ma malaynaa dadka kale bartaas kale intaa uma sii dhaafayo horta leeto.
Intaanu tahriibin bay ahayd.
Ah, inta una tahriibin aheedaa la isku arkay asi baabaji. Marka intaa uma dhaafayo tan labaad, laakiin arkaan waa nin wuxuu iska dhigaa smart ah oo ilbaxa oo luuqadaha Carabiga ku hadlo oo luuqado badan ku hadlo oo dadka ka heer magaalsan, laakiin dee waa nin labalabo ah, fahmaysaa? Labalabo ah markaad si u eegtido qaabka u hadlaya, hadalkiisa iyo nin weyn oo la rabay xilligii inuu adduunyadiisa kala dhaqo, 40 jir ah, oo la rabo xilligii inuu faamiilkiisa iyo wixiisa iyo waalidkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco, intuu gabar meel lasoo qabsaday, "Abaayo, ee maanta ma cuntay sambuuskii? Abaayo, jaceylkeena xaasid baa lagu yahay. Abaayo, Nawaal ayaa sheegtay meeshaan ku kulanay. Abaayo, saas weeye, aniga carabaa nahay." Owle marka qaar xataa si uu joogo Soomaaliyeed oo ka baxa carabaan oo soo istaagaa. Marka war waa balaayow dhigay, ma fahante?
Way.
Waa labalabo crazy ah. Maaqan hadda Maraykanka derbiguu ka boodaan umalaynaa hadda, sax ma tahriibaan umalaynaa kulley marka hore Sacuudiga.
Mee baasaboor Swedish waa haystaa bay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen.
Okay, oh, sax, passport Swedish oo haystaa been maan. Oh, waa right. Passport Swedish oo haystaa. No, Faransa marna Faransa uu joogay, laakiin passport Swedish oo haystaa. Sacuudiga iyo waxbuu ku aadaa. Marna Faransa uu joogo, xitaa Sacuudiga oo aan dhexdana joogay. Xitaa wuxuu dhihi jiray dhulka gaalada waa kasoo haajiro, hadda waxaan joogaa halkan baan joogaa oo meeshaan baan Sacuudiga waa. You know what, it's very arrogance. I don't like people like that, ma fahmaysaa? Haddaad rabtid sometimes inaad smart noqotid, you can be smart, but don't insult other people, don't abuse them, don't come be like your nonsense, fahmaysaa? Waa iga yaabi jiray ninkan qaabkiisa, hadalkiisa. Nin ha war ficiis baarlamaankay ku jiraan oo meesha intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay saanay ahaydba.
Heblaayan maanta aan sabuus u geynayay asiga iyo Oomaarkay dhahayan. Oomaarba nin waalan u noqdo markii dambe.
Labada gabdhood muxuu ku haystaa marka? Labadan gabdhood muxuu ku haystaa soo?
Labadan gabdhood niyo maxkamadda waxaan ma kala taqaanin. Gabadhaa hore ee oo meesha hadda saa la fadhiday, Yaasmiina la yidhaha, heer Jidda miya amase Riyaad waaye, halkaa Sacuudiga joogtaa. Isigana Sacuudiga uu xaji wax u aaday. Marka halkaasa inta la tegaa waxaa lagu leeyahay hoteelaan ku ballanay. Weligaa maaragta nin cimri iyo waxbaan aadan dhahay dare gabadha hotel kula ballama dhahayo, waa crazy. Tan kalena waa Soomaali waa, laakiin waxaa mataqaana Xamray hadda joogtaa, Sacuudigana way tagtaa oo Carabtay ku barbaartay. Manaala la yidhaah, waa gabar iidana khatara maaragta yaro xoogaa iska dadkan oo
Gabadhan imika markaa, gabadhan imika la sawiran markaa ma reer UK ba mise waa ma Sacuudiga?
Naa, Sacuudiga joogtaa, Yaasmiinta Sacuudiga joogtaa, ma UK wax la yidhaha maaha.
Wareejida. Wareejida wareejida wuu saxsan.
Jidday joogtaa. Sacuudiga waa reer Sacuudi waaye, meeshaasay joogtaa. Gabar iska qalbi furan waaye. Marka waxay game wada ciyaari jireen iida iyo asiga iyo Manaal. Tan la dhahayo, tan qaybtan hoose, sawirkan hoose maaragtaa, tan gabadha ka dhexda ka haysata maaragta, midda wax la haysta maaragta, taasaa Manaal la yidhaha. Hadda Xamray joogtaa, Xamarweyne Masbondheer degantaa, meelahaas degan, laakiin
Macal Xamar bay joogtaa, sax, waa saxsan tahay.
Laakiin wataa waa Sacuudigana way tagtaa oo maalinkii rabtana way aadaa, maalinkii rabtana waa iska imaataa. Kuley baasboor ma haysataan, ma garanayo Sacuudiga. Kuley waa qof uun adiga baasboor haysto, kuley saan u filayo Asiana, especially Sacuudiga haysataa umana, sababtoo ah Sacuudigana ku dhalataan jecla si Yemen ah moogi, labadaas meelee meel ku dhalatay. Nin Carab ahoo Yemanan uu qabi oo Yemanin uu qabi jiro, ilmo ka dhale, iyadoo maalin ka sheekeynaysaa maqlaya xitaa Carabta ma wanaagsana iyo iyadoo wax dhigayso. Marka waa gabar yar xoogaa social media iyadana ku jirto, laakiin gabdhuhu waxay rabaan iska sheegaane, ninkaana la yaab lahay, Omar iyo asigaa la yaab lahaayeen. Asiga Omar waa laba nin oo waaweyn. Omar de markii dambe waaliya kusoo baxdo, waa kaa Norway inta tegey, burka iyo cajiinkii wixii isku dhex qasqasa moogta. Laakiin yarkaana waa sheeko kale u ahaa jiray. Yarkaan waa crazy. Waa too hadda kahor koo caruush la yidhaa, koo caruush la yidhaa dhaa xitaa adiga baabajeyba waa lays waa yaa waa jatwidaad samayseen uu ka xanaaqo, u ooyey, dagaalka adduunka dhacay sidaasoo u dhahay, ma iga qabataa dhaa. Markii dambe marka war ku socda.
Way ha maya, ninkani shaqadan shaqadiisii Xaaji Dabcasir baa wuxuu hadda ka hor yidhi kamarada waa lagu waashaa, waa khalkhal wey. Yarkan Yaasiin waxaa laleeyahay berigii hore yaroo wanaagsan oo iska buu ahaa, laakiin kamaradii siduu hor fadhiyey unbuu khalkhalay. Heblaaya igu dhaga hadashay, heblaaya kabahayga wax ka sheegtay unbuu leeyahay iminka. Iminka ragba ma haysto, dumar unbuu haystaaba. Waxaa iminka wiigan oo dhan heesu soo duubayay baa laleeyahay. Wiigan oo dhan gabdhuhu lahaa nacabku nacabku darbiyada ha jiidho, nacabku unbuu gabdha ku hayaa. Waa wiigan oo dhanba gabdhuhu ku dhaga hadlayaa baa laleeyahay markaa waa adduun.
Wallaahi walaalo, hore berigii horean arki jirayoo wuxuu soo dayn jiray nin meel iska fadhiyo oo inan iska dee afgaabanoo wuxuu soo dayn jiray dacwooyinka, ducooyinka dadku waanin jiray. Caadi qabiilo muu gali jirin, waxba muu samayn jirin, dadku waanin jiray. Wuuna imika aad buu u qalalay qalalay dee siduu usii socday hargii hilibkiiba isku dhegay baa. Marka qofku markuu tallaabadiisa ka tagu tallaabo kala tago, dee dhibaatadaasaa uu la kulmayaa. Hurdo la-aanta iyo dhibaata ayaa la soo daristay, hurdo la-aantana cudur badan baa laga qaadaa.
War Cabdiraxmaano, waa ku salaama saaxib, ku soco, ku soco.
Marka Haye, marka iminka uun beri dhaweyd, berigii dhaweyde dagaaladu socdeen ayuun baan arkay ninkiioo.